Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaan meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku jirnay xalaqooyinka oo ahayd waanooyin ku socoto muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada. Laba xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay toddoba arrin iyo toddoba arrin oo ah sameey iyo sameey. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno toddoba arrin oo aad u xun oo loo baahan yahay qof walba muslim inuu iska ilaaliyo. Number 1, caasinimada iska ilaali. Waalidka inaa caasi ku noqotid iska ilaali. Nebi Maxamed xadiid markii la weydiiyey akbar ilkabaa'ir maxaa waaye, shirki billah, wuxuu number 2 waxaa waa cuquuq lwaalidiin, waalidka inaa caasi ku noqotid. Number 2 waxaa iska ilaalisaa beenta iska ilaali. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay beenta inay qofka hadduu been sheego inuu Ilaahay agtiisa laga qorayo beenaale. Midda kale, Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay qof kasuu been u sheegay Ilaahay agtiisa waxaa lagu qoraa faajir, faajirkana wuxuu ku hanuuninaa gaalnimo ayuu ku hanuuninaa. Tan saddexaad waxaa iska ilaalisaa carada iska ilaali. Haddaa carootid iscontrol, leanna carada maxay samaynaysaa ama xanaaga muxuu samaynaa? Faamilkan wuu kugu diraa, asxaabtan wuu kugu diraa. Bal Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii uu yimid nin wuxuu yidhi iwaani, wuxuu yidhi laa taqdab, ii dardaaran, wuxuu yidhi laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Saddex mar ayuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku celiya ha caroonin, ha caroonin. Sababtana waxay tahay carada musiibo kastoo adduunyada ka dhacdo sababteeda waxay carada. Laba qof haddaa aad inay kala tageen waxaa ay carada, ninii xaaskiisa waxay u kala tagaan carada, laba asxaab waxay isku dagaalaan inay kala caroodaan. Marka carada iska ilaali. Number 4 waxaa iska ilaaliysaa aswaaqda, suuqda iyo moolashiina aadid sabab la'aan, leanna suuqa waxaa waa meesha shaytaanka degan yahay waaye. Masaajidka ku bado. Nebi Maxamed markii la weydiiyey wuxuu yidhi axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha waaye. Meesha Ilaahay ugu nacban yahin waxaa waaye suuqda waaye. Tan shana lixaad waxaa iska ilaalisa alisbaal, inaa sarwaalkaaga dheereysid. Nimanka waaye, inaa sarwaalka dheereysatid iska ilaali ama qamiiska dheereysatid iska ilaali, lana nahya kusoo oro. Meesha ugu hooseysa haddaan tagno waa karaaho oo loo diiday waaye. Tan toddobaad ugu dambayso waxaa iska ilaalisaa inaa isu okeysiisid gaalada, isu okeysid ama dadka aan wanaagsanayn isu okeysiisid. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii qof isu okeysiiye waa ayagoo ka mid yahay. Haddaa nin xun isu okeysiisid oo faasiq isu okeysiisid, aakhara markii la gaaro meeshuu kasoo baxayaa kasoo bixisa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo dadka xunxun, dadka wanaagsan nagu daro. Toddobadan arrin waa toddoba arrin aad muhiim ah, ku camal fal siina gudbi. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.